Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Somaliland Aamiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil, agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada Xuseen Cabdi Cali, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee Somaliland, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo maanta kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay xafiiska barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa waxay ka jawaabeen hadallo maalinkii shalay kasoo yeedhay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, kaasi ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay ku eedeeyeen inaan waxba laga siin dugsiyada gaarka loo leeyahay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya siisay Somaliland, taasi oo dhammeyd 500 oo arday, taasi beddelkeedana ay siiyeen iskuullada dowladda. Balse waxay mas-uuliyiintani sheegeen inaanay jirin meel ay kaga wada hadleen maamulayaasha dugsiyada deeqda waxbarashada, balse ay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay hore u diideen inay qaataan ruqsadda isdiiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana intaasi sii raaciyeen inay diideen cashuurtii ku waajibtay. Waana kuwan mas-uuliyiintaasi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bulshada waxaanu jecelahay runtii inaanu halkan u bayaamino in wax tacadi ah oo dugsiyada brifatka wasaaradda ay ku hayso iyo wax dan gaara oo ay ka rabta aana jirin, laakiin ay doonaysa wasaaradda waxbarashadu nimanka iskuulladaa furtay ee iskala weyn wasaaradda waxbarashada in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo nidaamka dugsiyada ay u qoondeysan iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ay dhigayaan siyaasadda waxbarashada qaranka iyo xeerarka waxbarashada qaranka.
Kood waxaan ugu taagla'nahay war manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu samaysanay 30 sano qarankani dhisnaaye ha la qaato. Nin waliba dal yaroo uu mar ama tegey ama uu wax ka soo yaro bartay ayuu manhajkiisii dhigaya. Dee carruurtani waa Somaliland darisoo dad reer Somaliland weeyaan, manhajkeennii baa halkan yaalla, waxba ugama baahna dal kale. Wax aad iyo aad u qurux badan mu ahayn iyada oo mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ugu sarreeyay ay fadhiyaan oo agaasimo waaxeedadii iyo guddoomiyaashii gobollada iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii intiiba ay fadhiyaan iyo barasaabkii gobolka, oo ay weliba markii hore barasaabka iyagu yimaadeen, ayaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen haddaanu wasiirku nala hadlin oo aanu wasiirku noo jawaabin waanu dareeraynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi dee mas-uuliyiin baa meesha joogta, guddidaasaa loo xil saaray, haddaanad adigu nala hadal oo wasiir adigu aanad nala hadal adaa meesha ugu sarreeyee waanu dareeraynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi dee madaxdaasay iigu go'daa waxa ay idinla gooyaan la fadhiista oo isla falanqeeya. Barasaabkuna uu fadhiyey, way dareereen.
Inuu ku xidhan yahay xeerka waxbarashada qaranka, meel kaste oo ay soo fatashi karayeen ama ay ka soo celin karayeen hadal way ka soo celiyeen, waa looga jawaabay. Qodobada ugu waaweyn ee waqtigaa ka caban jireen waxay ahaayeen arrimaha maaliyadda. Arrimaha maaliyadda anagu cashuuraha ma waajibino. Institutionku waa sida qofka ibni aadanka ah. Annagu haddaanu nahay wadnaha, ma nihin maskaxda.
Anigu waxaan leeyahay niyow arrinka hoosa loo dejiyo. Maanta idinkaa gacanta ku haya, idinkaa ku ganacsada, nimankana waa shaqaala un, laakiin idinku daa mulkiilayaal baa tihiin oo profitkaa samaysaan, profit makers baa samays ayaa tihiin. Cashuurta aanu idinka qaadnay idinku waajibaysana dhowr cashuurood bay ahaayeenoo idinkumaba xidhnaba. Waa cashuurtii shaqaalaha iyo tii liisanka oo keliya waxaanu idinku xidhnaa wasaaradda maaliyaddu.
Wasiirka in la ixtiraamo xaq u leeyahay, iyagana in la ixtiraamay xaq u leeyahay. Doodooda inay u dhiibtaan si miyir qabta ayaa looga baahan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dugsiyada qaatay ruqsaddii, qaatay diiwaangelintii iyo dhammaan qawaaniintii fuliyey. Sidaa wasaaradda maaliyaddu sheegtayna, wax badan oo buuran oo lagu kordhiyeyba ama wax badan oo laga qaadaaba runtii ma jirto.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.